Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo yaro dhawaada, inoona sheergaraya. Ayaan wacalaykum asalaam inaader. Mujaahidow inaader, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkaygaan gudagelayaa. Ridwaankiisa inaader, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cabdilaahi Ugaas, adigana sidoo kale waa ku salaamaya. Nimayow, xumad yar baa yara haysa oo waa iska ma garanaysaa. Waan fiicanahay, laakiin waxaan doonayaa inaan idinla yara qaybsado in yar, inaan idinla qaybsadaan doonayaa, waxna idiin sheego. Qaranka Somaliland la idhahdo, qaranka Somaliland la idhaahdo, dhammaantiin walaa waa idinka wada qaadaya. Inoo sheergareeya. Qaranka Somaliland la yidhaahdo waxa weeye ninba sibuu u soo maray, ninba sibuu halganka ugu soo maray, ninba sibuu dadnimada dalkiisa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa uu u soo geliyey. Waxaa maanta nasiib darro ah ubadkii uu dhalay madaxweynaheenii hore, aasaasihii qarankeenna, aabbihii Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, in maanta awood ciidan iyo awood dowladeed maanta in loo adeegsado waa wax aad iyo aad iyo aada u fool xun. Waxay mudan yihiin ixtiraam bay mudan yihiin. Cabdiweli, adigu inaad hore isaga sii soco, block sii qaado, because I don't like it waxaas oo kale. Waxa ay mudan yihiin karaamay mudan yihiin. Axmed, adiguna block sii qaado. Inay qaran tahay inaana qaran hayn waxba adiga kaama gelina. Block qaado. Eyo eegu dhalay yaa ku weydiinaya qarannimadeeda? Dameerkuba markuu ciyayo wuu dhuusaa. Adiga dameerkuna isku mid baati. Dameerku markuu caac yidhahdo, barr barr buu dhuusa ka siiya. Marka ilmo yaroo social media Somaliland qaran maaha iisoo qoraya, waa dhuusadaa dameerka iyo adigu isku mid baa tihin. Marka arrinta ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrin wanaagsan maaha, arrin qarannimada u wanaagsan maaha, arrin dadnimada u wanaagsan maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaynu wada ognahay guryihii Xaaji Ibraahim Cigaal inuu qaranka Somaliland u iibiyey, inuu wasiiradu markay lacag beelaan guri aabbihii leeyahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal horta hanti ma tabcanin, hanti muu tabcanin, laakiin wuxuu tabcaday waxa la yidhahdo qaran la yidhahdo Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhul muu tabcanin, laakiin wuxuu tabcaday ummad la yidhaahdo ummadda Somaliland. Dhulkan uu Maxamed helay waxay ahayd hantidii Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd. Hantidii Xaaji Ibraahim Cigaal saddex qaybood bay noqotay: qayb hadhay iyo laba qaybood oo dowladda Somaliland gashay. Yah, waxaa dhacday inaanu dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inamadu dhalay mid waa kan shirkadaha ugu waaweyn Sacuudiga haysta. Inaanu dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa tijaar weeyaan. Niman dhul u baahan maaha, waa niman hanti leh. Hantidooda ma aha hanti ay dhul iyo aabbahood baa madaxweynaha ka iibsadeen. Cigaalinimadiisii Mid walba orodoo tabcasho teg buu ku yidhi, oo waxbarasho intuu u diro ku orodoo shaqo tag adeer. Bal hadda eega, waxaa dhacay inaan Cigaal uu dhalay ayaa 98-adii meelahaasuu Somaliland yimi, isagoo Ingiriiska ka yimi. Deetana wuxuu doonayay shirkad inuu furto. Aabbihii buu u yimi. Aabbihii buu ku yihi, "Aabe, waxaan doonayaa inaan shirkad furto." "Aabba, waa si wanaagsan, ma shirkad baad furanaysaa? Kee lacagti?" buuri. "Anaa iminka meel kuu samaynayo oo shirkadda waa lagu samaynayaa oo waad shaqaysanaysaa inankaygiyo." Dabadeetana laba reer baa isqabsaday oo beelihii markaas Somaliland wada degi jireen. Odayaal buu u yeedhay, wasiiradana bilaa mushaahar bay noqdeen. Lacagtii inankiisu keenay qaybna wuxuu ku heshiisiiyey labadii beelood, qaybna wasiiradii iyo dowladda de wixii u shaqaynayey iyo mushaharkii ciidamada wixii ka dhinaa buu ku bixiyey. Inankiisi baa subaxdii dambe u yimi, isuu aabe, dee waxaan doonaya inaad shirkaddii aan dee dhaqaajiyo, in lacagan adii dhibto. Intu saa buu qosla odaygu. Markaa madaxtooyada qol buu ku dhex lahaa uu qur-aanku ku akhristo. Cigaal madaxtooyada qol buu ku dhex lahaa uu qur-aan ku akhristo galabtii markay tahay. Dhaqan buu lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, casarka markay gaadho wuxuu iska bixin jiray suudhka iyo maryaha futashaariga ah ee aan u naqaano safaariga ayuu iska bixin jiray. Wuxuu xidhan jiray khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad Cigaal. Qolkii imika waa la baabiyey, qolkii waa la baabiyey, wax laga dhigay garanmayno, madha hoolka lagu jaasaa laga dhigay baanu malaynaya. Qolkaasuu lahaa, qolkaasuu galabtii markay gaadho qur-aanku ku akhriyi jiray odaygu marxuumku. Waxaa weeye inankiisii markiisuu ugu yimi halkii, wuxuu yidhi, "Aaba, soo fadhiiso." Inankiibuu qur-aan sidaa ugu sii daayey. Odayguna dee Ilaahay wuxuu isugu daray balaaqad iyo cilmi iyo diin. Ereyga uu yidhaahdo waa erey kelmad diina ka soo bax, waa diiniyan, waa xadiis ereygu odhan jiray. Yani inama soo marin. Waa kee ninka maanta siyaasiga ah ee isagoo taagan Albaqre fasilaya? Ma jiro waxaan Samaale ka ahayn. Samaalena kitaabkaba uu ka carara. Maalintii wasiirka noqday, maalintii xilka laga qaadayey ayuu masaajid Burco ah khudbaddii Jimco ka jeediyey. Maalintii uu siyaasiga noqday ayaa ugu dambeysay khamiis damba u xidho. Burcaa u xigtay maalintii xilka laga qaadayey ee wasiirka tacliinta loo magacaabay ee uu yidhi, "Aniga sida maaliyadda layga qaada." Ma jiro, Somalilandna ma joogo ninku idhahdo aayad qur-aana baa sheegtay, Ilaahay baa yidhi unbaa lagu odhanaya. Laakiin ma jiro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin ka dambeeyey oo siyaasi ahaa oo xaafidal qur'aan ahaa oo maadi yaqaanay oo diini yaqaanay ma jiro. Dhulkan qur-aan buu halkaa ku keenay, qur-aan iyo dikriga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay buu halkaa ku keenay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Calanka tawxiidka leh markii aynu samaysanaynay yaa Cigaal baa u kitaab furay. Ilaa calan bilaa tawxiida baynu samaynay, Cigaal baa u kitaab furay, Ilaahay ha u raxmadee. Haddaba waxaan leeyahay dowladda Somaliland, carruurtaa yaryar ee dhaxalkii awowgood ciidamada la duldhigay, ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal dad ciidamo la duldhigo maaha. Ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal, ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim ma aha dad maanta dadkii Somaliland ka caban lahaa maaha. Haddii maanta kii shalay aan waxba ahayn oo maanta hanti yeeshay oo berito ilmo Siilaanyo uu qabsado oo ilmo Riyaalo uu qabsado, war awlaadda madaxdu dhashay waxay mudan yihiin ixtiraam bay mudan yihiin. Awlaadda madaxdu dhashay ixtiraam bay mudan yihiin. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay ama madaxweynaha aan leeyahay, carruurtaasi saddex nin bay ka cabteen: odayga taliya ku-xigeenka Fooxle, Iyo ninkaa maxkamadda jooga iyo nin kale ka cabanaya. Arrinta reerkan hoosa loo eego, arrinta reerkan hoos a loo eego, ma fiicna. Ilma Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla kelmad baan leeyahay. Ilma Maxamed Xaaji Ibraahimow, dalkan aabbihiin baa tacab geliyey. Ninna inankiisii ma dhalo, ninna inankiisii ma dhalo. Somaliland oo dhan baa idin jecel, ciiddaa idin jecel, dhulkaa idin jecel, laakiin idinka halkaa isdhigay. Lax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Ilma Maxamed Xaaji Ibraahimow, cidi idinma aqoonin, mahan maydaan yeelanin oo maydaan odhanin nimankaa wada mutacalinka abaa tihiin ee wada hogaamiyeyaasha ah ee hogaamiyihii ruuxiga ahaa dhalay. Xisbiye mucaarad ka muuqda, xisbiye idinku samaysta. Waa kee maanta ninka Somaliland jooga kula tartami lahaa? Ilaa inankii madaxweynuu dhalay baa tahay, ila raadkii aabbahaabaa qarankane, ila wejigii aabbahaabaa qarankane. Xaggaad adigu tagtay maanta? TV soos fadhiisataad calaacalaysa, waa nasiib darro. Odayga Faaxle, odayga hebel, odayga sidan sidaad u calaacasha. Cigaal baaba ku dhalay. Been maaha marka la aabba nin waliba inankiisii ma dhalo, nin waliba inankiisii ma dhalo marka lagaa been maaha. Inaad artalan ku siinayaa, ilma Maxamed Xaaji Ibraahimow, dhaka kala keena. Haddii maanta dhulka awoodlayda kaga qaado, falogay qabta sidaa Somaliland madaxweyne uga noqon lahaydeen, aad nin walba cagta hoosteeda u gelin lahaydeen. Markaa nimaan aarsani uurkii hooyadii buu ku jira, laakiin inaad daawataba waa qalad. Seynabi, haddaan daaliya, haddii kale maxaa kaa galay? Afdheeray soco, orado, ilkaha soo cadayo, sumbaye. Marka asxaabtii baa la furayaa, xisbi qaran samaysta. Ilmaha Maxamed Xaaji Ibraahimow, ninkaydu ku aqoonta badan iska soo sharaxa, ummaddan isbara, Somaliland waa dambe cusub ku berisiiya, calaacalkana iska daaye. Aabbahay baa nagu hi siyaasada gelina. War nin sida aabihii oo kalea iska soo saara. Afar baa tihiin oo tijaar baa tihiin oo lacag baad haysataan oo hanti baad haysataan oo shirkadaha ugu waaweyn adduunkaad haysataan. Soo maad garanin? Haddii dhulkaa laydinka qaado oo ay dhacdaba, Ilaahay kama dhigee, dee dhaka kala keenay. Inaadir qarankan waxbaad gashateen, isku daya inaad qaranka wax ka noqotaan. Subayda, adna isii dhaaf Subayday. Anuu naagaa blog baan ku wada dhejiyaa. Naag aniga ima naqnaqlayso, edab darrana ilama timaado. Edab iyo akhlaaq bay naagu igu hoos fadhiyaan. Blog qaado adiguna naagaha la murmi muranka ma aan waalanay markaan naag la hadlayno ama cayma geedadii iyo way edab daran tahay. Mid bilaa dhidhibsiya baa jirta kuu soo gelaysa iyadoo lugaha sidaa u kala furan yahay lugaheedu. Marka waa inaad dhidhibsato. Gabadhu inaad dhidhibsato wax kaga qurux badan ma jirto. Gabadh aan dhidhibsanayn gabadh maaha, waa ceeb weeyaan. Gabadhu waa inay lugahaas ku soo qabataa. War miyaan ahayn? War intaas waa intaa. Ne waxaan idin weydiiyey reer Somaliland, ilmaada reer, maxaa bilaa ficilka idinka dhigay? Anigu horta mababa qaylin karayo, waa iga taallaa maanta heedhe. Habloo ma haysta anugu, habloo ma haysta dee. Mid waalantiin horta maxaa idinka qabtaan? Gabadhu waa inay xishootaa marka koowaad. Haddaanay xishoonaynin, annagu xishoon maayo. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo reer Somaliland, marka Somaliland wax yara ka dhacaan, reer koonfur oo dhan free free, hebelow free, waxaan kala free. Warniya, maxaa bilaa ficilka idinka dhigay reer Somaliland? Maxaa ilaa Muqdisho waad arkaysaa maanta nin baa la dilay, waa la gubay. Maxaad uga hadli weyday?
Uga hadli weyday? Anugu kama hadlaye, anigu imaka intaan hadlayaabay dhibaysaba, soo maydaan garanin. Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad Muqdisho waxaa ka dhacay waa fawaaxish, dowladda nabar iyo naxdin baa ka dambaysa, Khayraa ka dambeeya, Khayraa yidhi ninka hala dilo, Khayraa abti u ahaa ila Khayre, ila reerkan Abgaal inanta way bixiyeen ee reerka diiday waa Murursada eh. Yaa soo kuwii lahaa reer Somaliland oo xeerka reer Qoomaluud ogolaadayoo layfka qadaadweyn ba sawtii layfka soo wada gashay, qadaadweyn ba sawtii layfka ku jirtay ee lahayd soo reer Somaliland oo xeerka reer Qoomaluud arra bararaqdaasoo kuwii wadaayay. Maxaa idinka bilaa damiirkeeda ka dhigay? Maxaa idinka bilaa kartideeda ka dhigay? War waddan naga taga, wax ma tihidin, wax dad wax allaalaya waxaa tihiin ma jirto. Wallaahi bilaahi reer Somaliland inadaan dhiig iyo ustoona lahayn, laakiin cayda qabiilka iminka haddaan reer Shaxshaaqa halkaa caayo, 5000 baad halkaa soo wada fadhiisanaysaan, waad xanuunsanaysaan, idinkoo dhan baa wada xanuunsanaya. Haddaan topic caadiga ka hadlayo, annaga daa maanta waxba caayi maayo ad odhanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad xanuunsanaysaan reer Somaliland, ilaah baa igo. Xalay laba naagoodoo yaryar baa niman Majeerteena ii soo adeegsaday, naag yaraa Amiisho la yidhaahdo iyo naag Sareedo la yidhaahdo. Waan dhegaysanayay, waa hablo Isaaqa, nimanka la jooga waa Majeerteen. Nimanka Majeerteen baa waxaa ku leeyahay, naya wallaahi Amiishay, wallaahi saasaan kuu gelaya adiga, wallaahi waan ku foorinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhegaysanaya. Sidii loo waday ba Amiisho tiri, war waa kan dee injineerka soo galee, waa kan injineerka soo galay, horta noocay ninka reerkaygu caayaay, ninka noocay bay tiri. Waa mid Majeerteena, ma aniga ma maje saasaan dabeetana dhegta u saaro. Injineer Amiinow, hooyada iyo habar jalaba waxaa ku sameeya. Mid halkan gaashaalla soo qaata oo reer Puntland ayaa isna ku jiray. Yacni waxaa iga dhaadhici weyday labada naagood ee Isaaq ma waxa ay naftooda iyo jirhkooda uga sheekaynayaan ninka Daarood Injineer Amiir ha la caayo. War aniga nin Daaroodina ima caayi karo, miskiin yaroo meel fadhiyaana ima caayi karo, anugu nuclear baana, soomaad garanin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, warnimayo intaad caydiinna ku foogan tihiin, caydiinna intaad ku foogan tihiin ee idinku aad isku foogan tihiin, war cadowgiinna u soo jeesta. Yah, waa waale cas maaha, waa waale dhaaftay kuwaasi. Laakiin wuxuu waa habloo, lalama hadlo, lalama hadlo. Laakiin dee Majeerteen kuwa ragga nima odayaasha Majeerteen ee beryaha waaweyn la waa ka adagoo iyaga labada bari un baan laba dhirbaxa kaga dhuftaa, bac bac masu hayaay hayaay nuclearki wuu. Markaa Isaaqow, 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 damiir yeesha oo ficil yeesha, ficil yeesha. Anigu run baan idiin sheegaya, ficil yeesha. Anigu idinma baahni, anigu idinma baahni. Anigu saacad baan awoodaa inaan dhiigga idinku kiciyo dhammaantiin ba, xaar idinka sii wada daayo 1 hour gudihii. 10 minute baan awoodaa inaan xaar idinka sii wada daayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, 10 minute baan awoodaa, 10 kartidaa iyo xiniyahaasaan leeyahay anigu. Ilaah baa igu og saaqintu ka tiri leegaya, 10 daqiiqaan awoodaa. Waa isla imika oo anigu waxaan ogaa intaan ku dhaqaaqo aan ku tallaabsado oo meelaan Martin laydin waayo, sintaasaad ku filantihin, soomadaan garanay. Laakiin cadow baan idinkaga beegana, cadowgaas maaragta boqolaalba. Bal imika, bal maanta ma idhahda life baan bil joojinaya, bishaaba idinkoo laydin kufsaday baan idiin soo noqonaya. Hayaay haye, araggaygaasi waa sad buu idin yahay, naruuru idin yahay. Wallahi ninkii Injineer Amiir baa weli cuqdad Garxajis qabta. Amisha ma naagta Amisha ee naagtaas Sareedo la idhaha waa dumar xanuunsanaya, waa dumar aad u xanuunsanaya. Aniguna waxaan iska ilaaliyaa dee, waxaan le ninka ugu fareenka badan xagga hablahaan ahay, 2000 oo hablood, wallaahi midha dhowr iyo 10,000 oo hablood baa fareen ila ah. Ee waan gubi karaa gebigoodaba, laakiin waa hablo tola. Laakiin xalay waxaa iga dhaadhici weyday Nimanka Majeerteen naayaa amiishay hee, habeenkii dhaweytaan kamarada kaarkaybu kuleeyahay, maxaad naaskaaga iga qarinaysa? Isagoo sooniga marada shabagaa xidhaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, ilaah bay screenshot baan ka wada qaado, waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Ilaa anugu waxa weeye anaa waxaan ka ciyaara suuqsane, screenshot baan ka qaaday. Yacni waxa iga dhaadhici weyday waa naag Isaaqa oo ina adeertaya. Ninkani waa nin Majeerteena, ma geyo hadeeg, ma geyo, waa barjeerteen, isagii baa bari leh. Ma Injineer Amiir baa nin Majeerteen la caytami karaya? Soo carari maayo. War 2 daqiiqo iguma qaato wiilka Majeerteen, aniga 2 daqiiqo iguma qaato. Injineer Amiir, laa ilaha illa Allah, walaal Amiirow, nuclearow, wallahi wallahi waxaan doono ka samaystaa, soomaad garanin. Laakiin u qaadan waabaa igu dhacay, waa aadna waan u darbadoonayayo, aad ba xumad ii haysi, ma garanaysa? Balse waxaan leeyahay markaan midhaa 20 minute ay iscaayayeen ee aan dhegaysanayey, ayuu kii gaashaan la yidhi, Injineer Amiirba waa kaloo habeen iyo maalin Isaaq iyo Somaliland buu difaacaya. Masay tiri naasaradoy ka dhac ka dhac. Macaa codkoodii baan hayaa recordina, 20 minute baana dhegaysanayey. Warya, marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo iga yaabiy aan arkay habla Isaaqa oo magacyo raggii soo qaadanaya, mise yacaayaan garac garac dhalayow, bidaarow, hooyadaa iyo Habar Jalaba waxaa ku samee, haddaanaan ku gubin haddaana. Waa hablo. Rag baa soo baxayo, rag baa halkan soo baxayo, magacyo dumar bay soo qaataan. Injineer Amiirow, reerkayaga maxaa lagaa siiya? Oo inaad eryaa tahay? Waxaan ahay Habar Yunis, inaan amba Habar Yunis baan ahay. Hooyadaa iyo garacii ku dhalay bas. War maxaad nagu caayaysaa? Masuu Habar Yunis maxaa lagaa siiya? Na Habar Yunis. Mid kale magaciisa qaata. Waarye, maxaad Habar Awal ka dhamaan weyday? Habar Awashu maxay ahayd? Haddaanan Injineer Amiir waa naag, waa nin naag iska dhigaya moogta. Haddaanan injin magaciisii baa igu jiro, wuxuu diidayaa magaciin uu igu daawado, Injineer Amiir uu ku daawado, inaan bologareeyuu diidayaa. Hadda eeg, ma fahmaysaan? Gabadhan magaca ninka ii soo qaadanaysaana igamana maarmayaan, imana daynayaan. Mada qaadaweyte abar adar sheergarayde aan iska yara sheekaysaneer. Ar hooyadaaba na hooyadaaba reer Qoomuluuda, kelbadii hooyadaaba reer Qoomuluuda. Awe FIFA, awe Farduse? Waan baadhaya horta. Mid Umu Heblaayan, mid xunoo lugaha kala haysaan baloogay, Umu Heblaaye sidad umuba tiriba waaba naag wax dhashay, maxaa waalay? Yaana inta aad haysay ana xasuusanayn kelbadda kelbaddu dhashay. Marka hablaha Isaaqow, hablaheena Isaaq, tani waa ogaadeen weeyaan, waa nin weeye, waa nin weeye, waa kii Duqbilow weeyaan, waa kii Duqbilowe khaniiskaa. Dhuqbilow oo adaa khaniis ahaa adiga, toddoba awow baad khaniis ahayd Dhuqbilowow, toddoba awow. Naagtii Habar Jecleena markay ogaatay inaad reer Qoomaluu tahay, waa tii ku eryatay, ku eriday. Ilaa adigoo lagu soo dubeeyaad iyadana u tegi jirtay, waa tii ku eriday. Qoomaluud iyo Qoomaluud ku dhalay. Duqbilowow, Duqbilowow, ninka ku qabay waa ninkii Kenyaanka ahabaa ku qabay ee Joseph Willer Heer ayaa ku qabay. Maraykankana kubaa kugu guursaday, Jonathan baa Maraykanna kugu guursaday. Bastaryow yaa ninka toddoba maariyaash ku dhaceen ee Afrikaan iyo caddaani waa adiga Qomaluud iyo Qomaluud ku dhalay. Duqbilowow, Dhuqbilowow, waryaae adeer, ma adigaa Somaliland wax ka sheegi kara adigoo toddoba awow dhaqan u lahaa reer Qoomaluud? Yah, Dhuqbilowow, waa kan habeenkii naasaha sidaa kamarada ugu haysay. Aawey waa kane, aawey waa kane, sug aanad ka lahayn. Habeenka dabadaada iibinaysay, kalabka ka nikinaysay ee Janantan ku guursanayay, kalab iyo kalabku dhala, aanu ka sawirkaaga ahayn.
Miyaanu ka videogaaga ahayn? Arige galleriga aawey, aawey kalabka kalabku dhalay aawey. Majinarabir baa dalkiisa lacaaya oo halkan soo fadhiya. War annagu waa kuwa annaga ah oo ka haybalaambad, haybalaambad ma ujeedaa? Ninka dabada kaga jiraa waa nin gaal oo cad, waa Ingiriis. Adeer, annagu noocaasaanu nahay. Waryaa, waryaa, annaga kuwaasaanu nahay. Gaaladaa futadeeda gasha, gaalada annaga dabada naga gasha. Kalab yo kalabku dhalay. Adigana awoogaa dhuusuu ku washay marka xabaddu kusoo dhacdo. Barar barar barar. Isug, aawey, aawey, naasa weyne, naasa weyne, aawey. Adigoo barida sidaa dacal uga hayaraana ku tusaye. Aawey naasa weyne, naasa weyne, naagtii dhuqbilaayo, dhuqbilaayo, aawey naagtii dhuqbilaayo, Master Dhuqay, Master Dhuqay, Master Dhuqay, dhuqbilo, dhuqbilo, naagtii dhuqbilo. Isagoo inuu isku kay diray dhuqbilo. Nyo caawa ma cadaaba kaa. Nyo caawa program dhan ma kusoo qaataa? Yaa wallaahi, haaye bilaahi. Niyo waa kanay suubal. May war may, iska daaye, iska daaye, iska daaye, anaa garanaya. Isagii Deeq Geesood baa caawan karbaashaya. War sababtaa teena yarada ninka Afrikaankaa jeclaateena. Hayaay wagarey, timirtii horeba dabloowa. Tanina imaka tirna Afrikaana waa jecela. Allahu alle, war maxaa ceeb soo socota? Yaa Sheekh Soomaali mey? Sheekh Soomaali laftiisa caawa loo baahanyay. Sheekh Soomaali oo nin Sheekh Soomaali tii sarkhaamada ahayde mid xukun la yidhahdo sarkhaamadabaa daba dhigatee oo aan weligeedba fidhiyooyadeeda ku arki jiray social media iyadoo qaawanayo, iyadoo coocda haysayo. Tii baan arkaya meelaha soo dhigdhigaysee mid xukun la yidhahdo oo carruur badan badan iska laysay. Habeen baaba ila soo hadashay aniga iyadoo sarkhaansan. Masaan kuri, yaa wala, asalaamu calaykum, 9-kii subaxnimo meelahaas ahayd. Walaalo, Sheekh Soomaali baa walaalay dhibay. Ey, maxaa markaa aniga Sheekh Soomaali ka galay? Walaalo, lacag baan ku siinayaa inaad iga celisaan doonaya. Masaan ku naarud naga taga nagu dirin Sheekh Soomaali ayaanu lafaayaga noo dabagelina naga kaxamsaan ku inanka abti baanu ahayo. Inanka markaan abti u ahayna aniga xaggiisa laygama soo mare. Ee qadaad weyn ma yahay? Qadaad weyn masay ku tiri waar maya waa Sheekh Soomaali. Masaan ku naga taga daba uga yaa warweynayo caawa ballanka Ilaahay caawa adduunka rogaya, adduunkan caawa rogaya. Salaan qaran inaad geesi Soomaaliya Siyaad Barre adduunyo, Sayid Barre adduunyo. Inaad calaykum asalaam. Inaader magacaasaan diiday, Sayid Barre, Siyaad Barre baad moodaa. Inaad aad baan kuu salaamaya. Anigo hargab baa igu dhacay, waa naag la-aanti wey. Haddaan naag la imika hargab xun baa si xun ii rafaadinayo. Sheekh Soomaali caawa waan soo casuumaya. Sheekh Soomaali caawa waxba reebin maayo. Caawa Sheekh Soomaali baan soo casuumayaa, hablaan soo casuumayaa. Caawa barnaamijku waa hid baan idinku idhi, hid ballankii Ilaahay. Caawa Sayid Barre weyne inadeerow magacaa iska bedelana Siyaad Barrun baan moodaya inaan ku caayo baan yar iskaga qabanaya. Caawa programkaygu yaanu idin dhaafi. Caawa waa karbaash. Aniga bal xabaasuud iyo malab iyo Toon iyo liin iyo waxbaan dabada isu qabanaya. Wallaahi caaw, wallaahi karbaashkii baan soo celinaya. Ilaah baa igoog soo injineer Amiir Karbaash. Baryaha karbaash miyaad aragtaan anoo soo qoraya? Caawa waa karbaash number one. Caawa waa karbaash number one. Deeqa Geesood karbaash, Deeqa Geesood isaga caawa deeq ma Deeqa Geesood kaadi samaysantay. War caawa lagu kala bixi maayo ballankii Ilaah, caawa lagu kala bixi maayo ballankii Ilaah. Caawa waa ballan inaan galka seefta ka saaro. Igu daaya. Maya, karbaashkii baa soo celinaya, karbaashkii baa soo celinaya laygu yaqaanay ee asalka ahaa ee qadaadweynta. Rag iyo dumarna kala saari maayo qadaadweyn ilaa iyo taasir khaamadda ee Maraykanka joogtee xukun la yidhaahdo aakhiraan u dirayaa. Wallaahi iyo bilaah, caawa iyadoo ada haysa haddana caawa keenin injineer Amiir lama idhaahdo abata halkan iigu jirtee, halkan baaba ka buuxdaa iyadu. Anuu kuma soo duubay ilmaadeerada baa kusoo duubay, ilmaadeerada oo meel walba kusoo dhigay, YouTube ku geliyey sirkhaamadii yahay. Qadaad weyn baan la yaabay iyadoo sirkhaantaan la yaabay, khuuradaa ka dhacdaan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaabay, nacallaa wejigaaga ku yaalay. Waa inoo yo caawa hor, waa inoo yo caawa qadaad weyne, waa inoo yo caawa. War maya, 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 heesta cusub, heese cusub baan soo saaraya caawa, heese cusub. Maya, qadaad weyn taa Oromo ah, Oromadu FIFA Oromo. Waar Oromo waa daynaya, qadaad weyntaa Oromada ka xun, qadaad weyntaa Oromada ka xun. Jaarsana waa niman dira wey, annagaa maanta idinla kalaab yahay. Oromona waa niman dira wey. Edab darradiinniba edab darre ka badatee. War waa inoo yo caawa, waa inoo yo caawa. Qadaad weyn iyo qadaad weyntu dhasha naga waad naga dhammaan weyda soo maaha? Markaanu isnidhi yara daayo injineer Amiiro, bal waxaan xayawaanada ah dad caadiya maaha, bal wax kale ma garanaysa eed naga dhammaan weyda. Somaliland sidan, Somaliland waa inoo yo caawa. War waa idin salaamaya. Barnaamijka caawa waxaa soo gelaya 11-kan soo gelaya saacaddeeda. Suusaana wax ka xayawaansan walaa wallahi ninkaa ku qabay isla kaa sawiran baa iga xayawaansan aniga. Kaa maarata aad la sawiran tahay ee aad kaasaa iga xayawaansan ballankii Ilaah. Haa, edebsan sida hooyadeed. Waa beentaa maaha wallahi. Hadalkaad soo qoraysa inaad edebsan tahay, maasha Allah. Ilaahay ku daaya inaader, haddii Ilaahay ka dhiga inaader, haddii Alla idmo ku dar bay tiri inantaas. Waa qof wanaagsan wey, qof erey kugu kordhinayaa ma jiro, xataa insha Allahda inaga ilaawaan. War waxaan ma bisad baa afuuftay iyagoo yar. Yaa hani qalbiloof hebelow dacarna halkaasaan arkaa. Nasteexa Cabdulqaadir Dalab family dhimo goortuu Ilaahay qoray baan dhimanaya. Arse waxaa jawaawistaan isdhaafiye wejiga bisada leh, ayeydaa ha dhimato kelbad yahay. War wuxuu waaxay ayeydaa ha dhimato kelbad yahay. Ar maxaan dad baloogay? Bismillaahi araxmaani raxiim. Bax xaggaan aada Guuleed mid insha Allah xaggaan aada. Waraare Faysal D Jabuutiyow, aniga nimankaa reer D Jabuutiyow, warniyo ninaanu saaxiib nahayo Maxamed Cismaan Buux la yidhahda habeen hore igu soo darsaday, dabadeetana Messengerkaa ka baloogan buu yidhi, anna baloogii ka qaado maan soo baloog kalaan kusii dhejiyeyba. Horniya bal qofkii Maxamed Buux ninka la yogod loo yaqaano, Yogor, Maxamed Yogor, ninka reer Jabuuti, reer Jabuuti qofkii yaqaano telefon lambarkiisa ii soo dir. Ninkaa saaxiib baanu nahay. Yaagoor baa la Yaagoor ama Yaagookh, Yaaguukh, Yeegikh, waar Yaagor baa la yidhahdaa. Ninkii garanaya ninkaas lambarkiisa ii soo dir, ninkaas saaxiib baanu nahay. Buux Ismaan Buux waa Maxamed reer Buux way badan yihiin, waa Maxamed Ismaan yah, waa Maxamed Buux.
Waayo, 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 waayo. Albaabka naga fura. Waayo dee, war albaabka naga fura. Waayo, waa qadaadi weyn. Maxaad doonaysaan? Inaan dalka soo galno. Dalkee? Ka Somaliland. Somaliland ma ogin baa? Soomaali hala waay. Maxaa hala? War Soomaali unaga waay. Ayade Soomaali hala waay, albaabka naga furo, bilaahi caleyk, walaala yaalana. War waxba furmayna, naga taga. Soo naga lixdankiida ka tagay kalaami kalaamta dhashay. War unagu walaaladiinaana waa idi jecella, Ilaahay ka cabso. Walaala, alba gacantiina xarunta albaabka naga fur. War waxba idinka furi mayne, naga taga. Somaliland baa nala yidhahdaa. Wallahi inaan haddaad Quraan akhrisaan baa idinka furan. War unagu walaaladiinaana. Yaa reer Mirqaan laan see camal maanta mirqaan ma jiro. Waxa ma wada baloogaa inaad qadaad weyntii bay igu soo badatay. Caawa waxaan ka hadlayaa dee, caawa waxbaan karbaashaya. Waxaan karbaashayaa Dhuqbilow, waxaan karbaashayaa Deeq Geesood. Waxba caawa kala reebi maaya dee, wallaahi iyo bilaahi. Wuxuu yidhi soo qabo inaan caawaan ku soo qabtay, ma iska joogtay. Maalin walba waad baloogaraysa. War waxaan waa bisado weeyaan.
Markaad tiri Duqbilow baan karbaashayaa, baan yaan si fiican ma ogtahay is yidhi adula karbaashida. Waan ku salaamaya, engineer.
Dee iminka karbaashi maayo inaad era, caawaan karbaashaya, caawaan fuurinaya wallah.
Inaad caawa igu macsuum haddaa ninkaasaan kule horta nama matalo. Haddaan nahay ninkaas cid u yahay ma jiro, ma aha nin Ogaadeena. Ha ku ogaadeen ahaan ha u karbaajin, shakhsi ahaantiisa u karbaaji, u karbaash nijaas weeyaan.
Weligaba ogaadeenba uma karbaashin kaase, kaa waan aqaanaa, meeshaan ka dilaan aqaanaa.
Gobgob dhashay injineerka raggan wataad ka mid tahay, ragga aan madaxa ay saaran baad ka mid tahay in adeer. Maanta yaad karbaashiisa marka xoogaa qadaadweyn, horta qadaadweyntu bay ku jiraan Soomaali Galbeed. Anigu waan kala garan waayay qadaadweyntaas.
Maya, Soomaali Galbeed kuma jirto. Soomaali Galbeed waa dad gaara weeyaan.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay Daarood qadaadweyn yihiin, mise qadaadweyntu waa uun.
Qadaadweyn la-aantood waa abaar. Adiga leelahay wanaga sitaamkan ku sugayaa Somaliland tegaysid, ballan Ilaahay waa inaan ku xidhaa inanta adigu leelahay.
Taageerayaasha blogta ka da, engineer, ha iska qayliyaan weligaa qofa
Maya, waa caytamaan, cayda inaar Somaliland laygama mara xaggeeda, cunsuri baana.
Weligaa Allaha markaad qof population le oo bulsho le aad tahay, weligaa ha caburinin, weligaa dictator ha noqonin, ha iska caytamaan. Kolkaad u jawaabi weyday ayaa marka dambe iska soo noqonaya. Marka wuu ku daawanayaa, wuuba ku daawanayaa isagu damiirkiisa hadduu ku nacayo muu iska tago.
Ma waxaad leedahay dadka
Wuu ku daawanayaa, wuu ku jecel yahay, haddana wuu caytamaya. Marka waxba adi ha sii caburinin baan ku dhihi lahaa. Waa taageerayaasha ka mid a 100% inay ku ammaanaan ma aha. Nin rag ah yaa cadaawo yeesho laga soo horjeedsada.
Maya, waan ogolahay. Aniga hadday caayaan ma diidani, aniga habay maagaan, anigu qof aniga maagaan lama hadlo, laakiin waxaan baloogareeya qofka qadiyadda xun ee inan gumeedka ah. Sooma mirqaan laan xitaa ma baloogareeyo, mirqaan laan iyo waxa markaa ma baloogareeyo.
Maya, caytan iyada meesha ma yaalo.
Laakiin cayda qarankayga markaan arko waan baloogareeya, uma joojiyo.
Maya, Somaliland waa wadankeena, waa dhulkeena, waa dhulka maanta nabadda eh qof walba oo Soomaaliya uu ku Ammaan gelayo.
Qadaadweyn muxuu yidhi? Maanta cafi kama blog kama qaadayo walla iga tag. Waa waxa saaran waa 5800 ba blogaan saarayo, kama qaadayo, ma ku jireen.
Okay, marka waa Somaliland waxba saama sii aha siyaasadda, yacni Somaliland dowladihii iyo wixii sameeyey oo dhan. Horta niyo waxaan aaminsanahay aniga inay dowlado hore ahaayeen. Tan hadda hadday wax samayso oo kolba, yacni kolba dabayshu dhanka u socoto in loola jaan qaadaa fiican. Haddaad ka hor timaado aday kula tegi. Maxaan kaaga wadaa? Waktiga hadda dowladihii hore ama Siyaad Barroo kale, qof walba dhibaatadiisu way soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo qadaadweyne dhibaatadoodii inay soo gaadhay oo dhibkoodii soo gaadhay, kuwo badan oo Somaliland ah way soo gaadhay. Iyagana laftirkooda biyo meyn oo cabin oo biyo kulul bay siiyeen. Haddana dhibaatada muxuu yidhi ninkii jiray, arigu xerada wuu ku wada jiraa, laakiin waxaa mareegtay dheer yihiin.
Haddana Somaliland laga yaabaa si gaara inay dhibaato usii gaadhay. Laakiin ta meesha taalla waxaa weeyaan, waqtigii adigu maada jirin, anna maana jirin. Dhibaatada wixii dhacay adduunka waxaa ugu liita baa la yidhi wax soo dhaafay qof dib ugu noqdo. Kolba wixii ku hor yaalla in aad ka fikirto si aad uga baxdaa xaaladeeda ayaa wanaagsan. Waxaad shalay soo dhaaftay haddaad ku mashquusho, waxaad noqonaysaa qof taargetkiisii iyo ujeedadiisii aan gaadhin. Way fiican tahay taariikhaha in aad hayso, halgamayaashaada taariikhooda inaad hayso, oodan qof noqonin yacnihi ilaawo halgankiisa iyo dadka dhulkiisa dhiigga usoo daadiyey. Waxa ugu xun waa adoo dadkaaga usoo halgamay dafira. Haddana waxaa daran inagoo dhalinyar ah, waad ii baahan tahay, anigoo Ogaadeni kasoo jeeda waan kuu baahnahay adiguna. Soomaali meel kastay joogto, maanta haddaad timaado gurigayga, geel iyo ari waxaan awoodaan kuu qari, waan gob baan ka nahay dhankaas. Haddaad tagto koonfur sidoo kale, hadduu kaa yimaado sidoo kale.
May, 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 may. Halkan ha dambaabin, ha dambaabin, horta ha dambaabin. Somaliland, qofka bini'aadanka ah adduunka oo dhan baa xanuunka soo wada maray.
Waaran.
Xanuunku damqashu isdheeryahay. Waxa laba markaa qofka bini'aadanka marka imika uu lugta ka dhaawacmo, lugtii waa la jaraa, dabeetana lugtii gumud baa soo horo, gumudkii baa bogsada. Gumudku markuu bogsanayo waa la dhayaayo, dhayniin fara badan buu qaataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Aniga markii lugteedu la gooyey, waxaan go'aan ku gaadhay in lugteeda dhaydo, cidna aanan dhibaataynin. Maalin walba waxa falowgeed la qabtaa oo Soomaali iyadoo dhammaystiran ay qabataa inay gumudkii lugteeda soo hadhay inay nabar ku dhuftaan si ay u dhaawacaan. Anna maalin walba intaan lugtii gumudkii soo laabo ayaan idhahdaa, war walaalayaalo, walaalaynu nayna kala kaxeeya. Bal horta Somaliland, anigu dalkaygii shalay ano dowladaa idiin imi, maantana labada lugood baad igoyseen oo laba gumud baa iga soo hadhay. Iminka laba gumud oo kalean lugihii ku tashayo, anigaa iminka dee yara soconayo sida ilmo yaro socod barada. War haddaad ii weyday inaad ictiraaf siiso oo aanad adigu igaba haysanin, oo ictiraafkayguna uu ahaa ictiraaf dee aan anigu kuula imi, oo kaad maanta adigu aniga igu eryanay sida adduunka meel walba isleedahay bariiska kaga soo xidh, kaan anigu kuu keenay uu yahay, caalamku kii anigu aan kuu keenay uu yahay, haddaad adigu garan weyday, war ninkii intaasoo dhan kuu sameeyey maantana ku yidhi, war walaalo, waxba isuma jiraane, waanu dib baanu idinka noqonnay, shalayna annagaa idiin nimi, xeer artikala oo qeexaya inaynu midownay, dee way midoobeenun baa la yidhiye, waxaynu ku midownay cid maanta haysaa ma jirto, waxaynu ku heshiinay ma jiraan, saami qaybsi lagu heshiiyey ma jiraan.
Aad iyo aad.
Isla markiiba xaaladdu way isbeddeshayoo Isaaqna wuxuu yidhi irir baanu nahay, oo irirnima markiiba sheekadu isu beddeshay. Daaroodna intuu isbahaystay buu yidhi daarood baanu nahay, oo gebigeediiba dowladnimadiiba isla markiiba markii la arkay nimankii meesha loogu tegay sida wax u dhigeen, ayuu nin waliba oo halgan soo galay uu falowgeed qabtay dee sidii uu dhulkan wax uga heli lahaa. Annaga hadaf baa meesha na geeyey oo dhulkaas Soomaali Galbeed inaanu soo ceshanno. Haddaanu nahay gobollada waqooyi, ayaanu horta ficil iyo xumaan aanu u qabnay Itoobiya ayaanu dowladdeeda u sadqaynay. Soomaali Galbeed, walaa Ogaadeen, walaa Isaaq, walaa cidda degta, waa dhul aanu leenahay, wadadaanu wiil iyo walaanahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye daaroodnimo iyo isaaqnimo iyo hodhodho hodhodho iyo wax la idhaha ma jirto, laakiin waxaanu Somaliland u sadqaynay waa Soomaali Galbeed bay ahaayeen. Maalintaanu Soomaali Galbeed qabsannay, Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi dadkii reer waqooyi hee dhulkii way qabsadeen, haye, xuduuddii way xidheen, waa gartay, maxaad markaa Siyaadow sugaysaa? Dee waxba sugi maayo, Soomaali halle waaye buu idho, dalku waa midii. War nimanku waxay kuugu yimaadeen in ay qabsadaan dhulkooda, kadibna adiga kursiga kaa qaadaan oo ay dowladdoodii dib ula noqdaan, ilaa waxba kulamaynaan heshiinin. Siyaad muxuu amray markaa? In Addis Ababa la qabsado si uu ciidanka u jabiyo. Si waa ninka Soomaaliga ee keliya adduunka may dhicin. Hadday war haddaybay wax ku helayaan dhulka intay qabsadaan, haddaabay iga goosanayaanba, yaa soo himiladoodu intaa may ahayn, haa dee haba goostaan, taasaa uga qurux badnay. Lama samaynin, maynaan mahadinin, soomaad garanin. Itoobiya maanta in Oromadu maanta ninka Oromkaa uu Dir Dhaba maanta kursi ku yeeshay, dee innagaa isbadday. Ninkii shalayto dadkeena laayey Ninkii shalayto dadkeenna laayay, Maraykan dadkeenna ka kicinayay, maanta waa ka la fadhiya Axmed Shide dhinaciisa, waa ka fadhiya, iyo ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar.
Allah xaqiiqa
Yaa baday taa? Yaa isu keenay? Innagaa isu keenay.
Siyaad Barre iyo Siyaad Barre.
Siyaad Barraa sababay. Siyaad Barre markuu sababayna Soomaali suma imanin. Markuu taa dhigay, okay, xanuunkaa markuu dhigay ee Soomaali xanuunkaa kale dhex dhigay, Siyaad wuu soo noqday.
Horta engineer
Muxuu u soo celiyey markaa? Reer reer Ogaadeen wuxuu yidhi hala qabto, oo ninka yidhahdo Ogaadeen iyo hala dilo dhulka Ogaadeeniya, ninka sheega hala dilo buu yidhi. Imise malyan oo wiilala baa la dilay? Ya Hawiyuu laayay. Isaaq buu yidhi, Isaaq ma qabiil ba mise waa qaran? Misaa la yidhi waa qabiil, masuul xasuuqa. Soo maad fahmin? Waxaa weeye xanuunkan in adeer xanuun bogsanaya maaha. Laba siyaaboodna maanta uu ku bogsanaya. Soomaali Galbeed oo Somaliland ay u sadqaysay dowladnimadeedii, Soomaali Galbeed maanta in falogeed ay qabato, inay xoraysato dhulkeeda, Oromana ka saarto, taaka dhulka Soomaaliyadana aanay ogolaanin madaxda Soomaali Galbeed inay bixiyaan. Kow, waxaa maanta soconaya ninkii Abiy Axmed baa maraya inuu yidhahdo Dir baan ahay oo Oromo waa Dir. Maxaa sababay? Maxaa calankaagii shalay tan la keenay ee Soomaali Galbeed, maxaa calankii Oromada ee ku dilayay ku dhejiyey? Su-aasha adigu may sheegi karaysaa? Markii shalay Amxaarku kacay, in adeero, ee Amxaarku Addis Ababa ka kacay, maxaa calankaagii calanka Oromada isku dhejiyey? Waa caqligaagaa la arkay.
Allah yacizak, engineer, microfonka isii.
Hadal.
Laba meelood baan u kala qaadi. Horta waxaan aaminsanahay aniga iid ahaantayda in adeer shacabka Soomaaliyeed waa mid aya ka tashigoodu, laakiin waa nin iyo aya ka tashigi. Soomaalinimada nin cidna ugama daba fadhidid.
Nacam.
Cidna kama baryeysid. Aniguna sidoo kale. Okay, markaan anigu jirkayga nadiifiyo in anigu udgoonaado, yaan anigu adiga ku dhahi karaa isnadiifi, oon adiga kula hadli karaa. Laakiin anigoo anigii da'aya adiga isnadiifi kuma dhihi karo. Maxaan uga dan leeyahay intaana Soomaali Galbeed usoo dhaadhacin ama Soomaaliya ama Somaliland, ma aaminsani wax sasabaad iyo walaaltinimiyo wanaag la igaga waayey aniga oo tusaale ahaan Somalilandna in la igaga helayo cunaqabatayn iyo cidhiidhi iyo wax la iga saaray. Waxaa la awoodaa, waxaa ani maanta guul ii ah inay Ogaadeen iyo waddan noqoto gaara. Waxaa guul ii ah inay Somaliland waddan noqoto. Waxaa guul ii ah in NFD ay iyaduna noqoto. Maxaa ah anigu shansimikaarla noqonaya, laakiin inta sideen ugu darsadaa wax qof gurigi bal anoo gurigaygu gubanaya intaad gurigaaga soo qaadda kayga kusoo dar, waad gubanta adiguna. Runta in la isu sheegaa fiican Soomaaliya. Waxaa jirta marka aad adigu gurigaaga sax ka dhigtay ee dowlad noqoto, qof walba isaga kuu baahan. Haddii aad adigu noqoto, waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya way caawin kartaa, laakiin Soomaaliya ma caawin karto Somaliland, waayo iyadaa teedii u taagla, iyadaa teedii gubanaysaa. Anoo anigu Soomaali Galbeed matala, waan jeclahay Soomaalinimada, calanka buluugga waan jeclahay. Calanka buluugga adiga injineerka cidi kaama daba fadhido. Dadka ficilada samaynaya calanka waa kala laba. Calanka waxaad ka taagan kartaa adigoo sameeyey qorigaagii aad samaysay eed adigu abuuratay, intii lagugu dilo ayaad haddana lama baahan inaad dhahdo qorigan waa kii la igu dilay oo qaadan maayo. Waad qaadan, waa qorigaagii kaa waad qaadan, adaa samaystay, adaa gacantaada ku sameeyey. Calanka buluugga qof Soomaaliya meel kasta uu joogo, ku Ameerika ku dhashay iyo ku kasta ku dhashay, cidna lagama xigo. Waa taas, waa ani iyo fikirkayga. Ta kale ee meesha taalla walaala waxaa weeyaan, markii ay dowladda hore dhibaato sameeyaan, dadkii ka dambeeyey ee dhashayna la dhaho adaa wax igu sameeyey, qofkii cuqdad baa gelaysa, adigana cuqdad baa ka gelaya, kii reer waqooyigaana cuqdad baa gelaya. Adiga awowgaa xabad buu ku dhuftay, kaa awowgiina adeerkaa oo la ekaa xabad ku dhuftay, oo isku waqti ahaayeen, way isdileen. Dulmiga laakiin dadka wada waa la ogyahay. Anigoon waxba ka ogeyn markaad dhahdo qadaad weyn baa tahay iyo waxaasaa tahay, war siyaasiyiintan annagu danahooda ah ee Xamar jooga ama Soomaaliya ka taliya dantooda ka taliyaan. War marka hore waxaa la midowdaan intaad aniga horta waan ogahay inaad xaasidayso, anoo Somaliland waan ogahay inaad xaasidayso, adoo igu xaasidaya in aad i aqoonsato uma malaynayo inaad wax kalena ii ogolaan. Fiiri, anoo og in aad xaasidayso ood aniga aad iga hortaagan tahay inaan wax noqdo oon adiga ku caawiyo oon nabad ka dhigo oon waddankayga aad i aqoonsigiisa. Waayo hadday dhahaan waddanku xaqiiqa waxaa weeyaan, hadday iyagu dhahaan waddankaasuu naga go'ay, Way noqonaysaa shuruud kastood buuxiso, waa in iyaga laga soo saxo, waayo waa federaalki, waa waddanku markii hore meeshu ka tirsanaa. Laakiin xaasidnimo adoo intaa igaga haya, ma u malaynaya haddaan wax kugu darsada inaad wax isiin dee. Markaana waad iqalqali un. In runta la isu sheegaa fiican Soomaaliya. Markaa aad gacanta igu dhigtana waad iqalqali un, waayo haddaad wax ii ogolaan laadahay inagoon midoobin baad wax ii ogolaan laadahay. Markaan midoobay eed meeshiina joogta, maxaad ii ogoshahay? Okay, aan kasoo gudbo. War aniga Somaliland anoo aha ii dambayso. War marka hore NFD Jabuuti soo qabo, NFD soo qabo, Somaliland soo qabo. War iska daa kuwaasba. War Jubbaland horta marka hore soo qabo, Jubbaland xiriirka adiga kugu jartay. War Puntland soo qabo, war Galmudug soo qabo. Sababta aniga aad igu mashquulayso waa maxay? Adigii baa taadii gubanaysaaye oo degme ka tirsan Muqdisho, Xamar ka tirsan aan maamulin. Runta in la isu sheego ayaa fiican. Somaliland waa gob, waa la cunaqabataynayaa, waa la xumaynayaa. In shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan ha la aqoonsada xaq bay u leeyihiin, walaalayaal. Bal kadib waxay sameeyaan aan fiirinay, inay xumaadaan ay isku xaaraan oo inagii cadow inagu noqdaan iyo in ay u gurmadaan oo xarumaha dadka Soomaaliyeed ugu badbaadiya ay noqoto aan ogaano. Waan ognahay dadku waxay dhahaan reer Somaliland yacnihii waa meesha ugu badan ee qabiilku ka shaqeeya. Yacnihii aniga nadir weligay lagama maqal, weligay iyo Allahi lagama maqal iid Somaliland. Anoo ardaya la iga dhiibay ereyga agaa la igu dhiibay, mana raba weligay waxaas kale intaan live soo galay walaala kama sheegin. Waxaan ogahay in siyaasi danaystaa oo ahaa caasimadda, waayo ninku markuu Ethiopia ka yimaado Hargeysa London bay u noqonaysaa. Runtaa la isu sheegaa, ma ogtahay? Anoo isla iskaga soo baashaal ayaa la i dhiibay, magaca la igu dhiibay ogaadeen nin ahaa. Waxaan ogahay qofka i dhiibay inuu qof shacab ahayn waxbaba, laakiin haddana waxaan rabay inaan garab ka helo oo injineerku intuu soo galo uu dhaho war dadka dulmiga lagu hayo uu dadkeenaas ku haya ha laga daayo, war dadkan gumaysiga kasoo baxsanaya ha laga daayo. La ima heelinin. Waan ogahay inay dhibaata dhacday badan, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasiga danaystaha ah hadduu dhaafo inay dadkaygu mid noqonayaan. Anigu ma odhanayo Somaliland intay tagto Xamar ha ku darto, Xamar ha lagu daro, laakiin waxaan dhihi lahaa walaaltinimo iyo wanaag ha laga wada shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa Somaliland ha la aqoonsado. War Somaliland ha la aqoonsado. War nini kama xoog weyne ee waddankan adigiibuu badbaado kuu noqon, adigiibuu kuu noqon inuu ku badbaadiyo, aduu xarumo kuu noqon oo Soomaaliyada gubanaysay demin ee u aqoonso. Laakiin qofka intaa in uu aqoonsado diidan ee hay'adihii ka hortaagan ee dhuunta u haya ee waxaa lama siin karo leh ee canshuurtii diyaaradaha ka hortaagan, uma malaynaya inuu
Iidow, iidow, i yara qabo, i yara qaban yar.
Haye, haye.
Dadka beesha Dir ee aanu magaca Dir wada sheegano, ninkan imanka ila hadlaya waa nin Ogaadeena, nin Isaaqa maaha. Shalay markaan dagaalamayay anigu ee aan u dagaalamayay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan, idinkuna ragga Direed intooda ugu badan oo Oromaad u dagaalamayseen. Ma jiraa nin Oromo ah oo sida ninkaa intuu halkaas soo fadhiistay garabkaaga sidaa isu soo taagay oo walaalnimo iyo garasho iyo caqli siiyey? Ma jira. Anu markaan idin lahaa anigu Oroma ilama dhalane, Ogaadeen baa ila dhashay. Waa kane, makan baa ila dhashay mise kii Oromada ahaa baa ila dhashay? Labada ay kala caddeey idinku. Jawaabtuna waa xaggeena, ku soco.
Okay, wiilba gaal eri baa wuxuu yidhi, waa nin aanu Soomaali Galbeed ka soo jeedno, goormaad Somaliland noqotay? Qofku kolkuna Soomaalidan wax u fiirsanin, yacni tusaalan anigu bixinayay. Anoo Xamara waan dhihi karaa, anigu tusaalan bixinaya Somaliland ahayba. Haddaan hadda Xamar iyo Somaliland baan ka hadlayay, haddaan dhihi lahaa anoo Xamar ahay, goormaan Xamar noqday? Gaal erin adeer, Somaliland tusaalan usoo qaadanaya. Marka waxaa weeyaan shacabka Somaliland maxaan anugu ku dhaliilaya hadda? Waxaan dhihi Qadaadweyn ama Daarood. Waxaan malaynayaa Ogaadeen iyo dhul badan bay saaqu ka degaan, Daaroodku way wada maaleen. Anoo ka soo jeeda deegaankaas Somaliland, Ogaadeniya, dadka ugu badan ay la degaa waa Isaaq. Wax maanta Isaaq waxba kama sheegi karo, ma odhan karo Isaaq baa sidan ah, waayo kuwii ila degde dadkaygii ila degaan. Daarood adna waxba kama sheegi kartid, way kula degaan. Hadda way kula degaan, waayo Daarood dhan walbay kaa xigaan, waa dadka walaalaha ah, waa dadka sideedaad dugsiga Wiilwaal baan dhigan jiray, 90 arday baan galaaska naga ahayn, 14 qof ayaan Ogaadeen ka ahayn. I think 30 qofna inay dadkan kale ee jigjigaadka iyo inahan degdega ahayn, inta kale Isaaq bay ahaayeen. Waan wala aqaanaa, qaar neersigay galeen, qaar jaamacada ila dhigteen. Marka weligay iyo Allahay hal eraya in adeer ma odhanin oo ama Isaaq baa tahay ama Somaliland baad ka soo jeedaa. Maalinkii ugu horreysay Somaliland imidna anigana fartaa la igu fiiqay, agaan idhi. Habeennimadii dambe meeshii gafteeda anoo fadhiyo wifiga isticmaalaya waa la indhaha la iga duubay. Waxaan dareemayaa inay taas jirta in adeer xoogaa yacnihii in dadka la yar beegsado oo qabyaaladdu ay ku yar weyn tahay Somaliland.
Laakiin siyaasad ahaan markii aan anigu fiiriyo, waxaan aaminsanahay 100% Somaliland in laga qaldan yahay siyaasad ahaan weeyaan. Waayo.
Iidow, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Caawana waan kusoo casuumi haddii Ilaahay ka dhigo. Markaan karbaashka dunida rogayo waan kusoo casuumi doonaa.
Okay, inaad aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa tahay baan ahay, waxaan ahay unbaa tahay, waxaa tahay baan ahay, waxaan baan tahay. Siyaasadda iyo shacabka mar walba kala saar baan ku dhihi lahaa.
Waa labay kale anigu weligaa iskuma qaldin, isagamaba kay jiraan aniga.
Siyaasadda iyo shacabka maanta Nin intaan nin Soomaaliya ka caaran, nin Oroma ah marna u tegi maayo. Fikirkaana waan kula qabaa. Nin Oroma ah maanta wuu ina fahmay ninka Oromkii waxaan nahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkan hadda Mustafa la dhaho waa ninka aan is idhi yacnihi nin inay Etoobiya buu yidhi khudbadiisa shalay, Etoobiya waad ka baxaysaa abti, waan ku fasixi. Etoobiya iyo Alateria iyagoo laba wadan ah inay wada shaqayn ka dhaxayso ay walaala noqdaan. Annaga iyo Soomaaliya iyo annaga iyo Somaliland maxaa noo diidaya inaan walaala noqono oo wada shaqayn naga dhaxayso?
Waxba inoma diidayaan.
Dantaa iigu jirta.
Innagaa isu diidnay laakiin.
Ina Allah yacizak, waa inoo caawa. Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. War caawa inoo hata caawa waxba la isu reebi maayo. Barnaamijku waa wali weeye caawa 11-ka habeenimo haddii Ilahay naftiina daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.